Arrinta sharciguna maha qofku wuxuu doona inuu iskaga hadlo. Waxay si caadadii tahay madaxweyne intuu isa soo taago iska hadlo oo iska dhurmo oo wuxuu doono ku hadla, waa marka aanu ixtiraamayn sharciga iyo xeerarka dalka u yaal. Haddii madaxweynuhu qardajeexay oo waddadii ka baxay oo uu doonayo inuu dikrotooyin ku maamulo dalka, dee ka yeeli mayno. Waxaanu leenahay didibsoo dib u joog, kaa yeeli mayno. Waxaanu nugu yeedhaynaa hay-adaha ama garsoorka ama baarlamaanku inay sharciga hor keenaan waxaan sharci jebinta ah ee uu ku tallaabsaday, inay hay-ada xaqa lagu keeno, xaqa u lihi sharciga ku hor keenaan. Waxaa wax lala yaabo ah in madaxweynuhu ka hadlo Farmaajo oo ku ceebeeyo wuxuu isagu samaynayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, maroodigu takarta ku taagan ma arkee, ta ku taagan ka kalow arkaa. Carabtuna waxay tidhaahdaa, laa tanhi khuluqan wa ta'ti mithlah. Caado iyo dhaqan ha reebin oo aad la timaado isagii oo kale, ceebun calayk ama caarun calayk, yani wuxuu kugu yahay ceeb. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waxa aad dadka kale ugu doolaanayso, ka naqdiyeyso ee ku maagayso, dee adiga yaan lagugu arkin. Adigaabaanu ku leenahay sharcigii waa kan, dastuurkii iyo xeerarkii. Adigoo taa samaynaya cid kale u doolaalaato, waar horta gudaheenna iyo gurigeenna ma saxanaa intaana cid kale u gudbin. Waa ka soo horjeednaa in hadday tahay ta Soomaaliya iyo hadday tahay teenaba, cid kastoo sharciga ku tumata waanu ka soo horjeednaa. Macnaheedu maaha inaanu Farmaajo raalli ka nahay. Farmaajo annaga nama khuseeyo, dalkan nama maamule, dalkiisuu maamulaa. Laakiinse waxaanu leenahay hadduu sharciga ku tuntay, adiguna waad ku tumatay, hoos u ekaaga. Ugu dambayn, dadka reer Somaliland waxay soo mareen marxalad kala duwan. Gumaysigii bay soo mareen oo way diideen heeryadii gumaysiga, cidina way sanduulan kari weyday. Waxay soo mareen dictatorkii iyo dowladdii rajiimkii milatariga ahaa, way diideen inay dullaystaan. Waxay soo mareen wakti ay dayday iyo inanka qoriga sita u gacan gasho oo uu taliyo, oo caqligu talin waayo uu qorigu taliyo, oo ay fawdo iyo dayday gasho. Way ka soo gudbeen. Waxaanay muddo ku qaadatay in intii caqliga lahayd taliso oo ay caqligii bannaanka u soo baxo. Maantana waxay maraysaa marxalad la leeyahay kuwii talada hayay waa sharciga u jooga, way ka gudbi doonaan. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland, wixii aan sharci ahayn diida, xaq laydinkuma laha. Annana waanu diidaynaa wax kastoo aan sharci ahayn, mana aqbali doono. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Iyo kan iminka qabyada ah labaduba way ka duwan yihiin sidaa, laakiinse madaxweynaha iyo wasiirku umay aaba yeelin, umay eegin. Waa 26-ka Juun ayuu dhigayaa. Maxaa yeelay 26-ka December bay ka dhacaysaa ruqsaddu xisbiyada, 6 bilood baana laga jaraya, saasaan xeerku odhanaya, 6 bilood ka hor buu odhanaya marka la diwaan gelinayo wey. Waxaana u hadhay doorashaday ku tartami lahaayeen oo December oo doorashada madaxweynaha ka dambaysa. Waana halka la isku haye laleeyahay doorashadii annagu ka hadli mayno, ninkii u fadhiyowba ururada la furi maayo, ka hadli mayno. Laakiinse ninkii doonayo 26-ka Juun ee 2022 ama 2022 u soo diyaargarow, xilligaasay diiwaangelintu taallaa, tartankooduna waa December 26-keeda.